Dhawaata saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 25-ka bisha lixaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararkan idinahaynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey inuusan diidanayn in Itoobiya ay hesho bad iyo shuruud uu ku xiray arrintaasi. Madaxweyne Muuse Biixi oo ku dhawaaqay go'aan culus oo meesha ka saaraya arrin xasaasiya. Maxay yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dejisay magaalada Kismaayo? Ujeedada laga leeyahay se maxay tahay? Waxaa ku waran arrintaas ku haddan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan idiinsoo gudbin doonaa warbixin ku saabsan muxuu yahay garoonka diyaaradaha ee laga dhisayo Muqdisho, maxayse tahay sababta hadda loogu baahday garoonkanse, ciidamadu door ceenkee ah ayay ku yeelan doonaan, muxuuse kaga duwanaan doonaa Kanaadan Cadde? Warbixin arrintaas ku saabsan warkeenna ayaan kusoo gudbin doonaa. Iyo qeybta dambe waan ku eegi doono maxaad ka taqaanaa lixda nin ee u tartamaya xilka madaxweynaha Iiraan. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay la socoshada wararka aan halkan kusoo gudbino. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay si qoto dheer kaga hadlay xiisadda badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, taasoo salka ku haysa heshiiskii ka dhacay Addis Ababa ee Somaliland iyo Itoobiya. Xasan Sheekh waxa uu sheegay in Itoobiya iyo Soomaaliya aysan isku haysan in Itoobiya ay bad hesho, balse ay isku haystaan sida ay Itoobiyaanka badda kusoo gaarayaan ama waddada ay usoo marayaan. Xasan Sheekh waxa uu yidhi: "Waxaan isku haysanaa sidii Itoobiya bad ku soo gaaray. Dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba waxaan rabaa inaan mar kale u caddeeyo, Itoobiya haddii ay doonayso xeebaha Soomaaliya inay soo gaarto, waan soo dhowaynaynaa. Waxaan rabnaa inay u soo gaaraan sida Uganda ay xeebta Kenya u soo gaarto, sida Burundi iyo Ruwanda ay u gaaraan xeebta Tanzania, iyo sida Itoobiya laftigeedu xeebta Jabuuti ay u gaarto oo xeebta Kenya ay u soo gaarto. Sidaasi lamid ah ayaan doonaynaa," ayuu yiri madaxweynuhu. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in wax ka duwan midaasi aysan yeelin Soomaaliya, islamarkaana sida keliya ee Itoobiya baddeena ay kusoo gaari karto ay tahay hab lamid ah kuwa dalalka dariska oo kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sida muuqata diidan in Itoobiya la iska siiyo qaybo ka mida biyaha Soomaaliya, balse waxa uu ogol yahay in heshiis dekedeed la siiyo Itoobiya si ay uga baxdo baahida badda sida dalalka jaarka oo kale. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xeer madaxweyne kusoo saaray go'aan dhigaya in faldambiyeedka kufsiga loo daayo maxkamadaha awoodda u leh. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa mamnuucay in kiisaska kufsiga la xiriira lagu xaliyo hanaan dhaqan, islamarkaana looga dambeeyo hay-adaha garsoorka. Waxaanuu faray in taliyaha ciidanka booliska iyo xeerlaalyaha guud ay xaqiijiyaan dhaqangalka arrintaasi. Go'aankan ayaa meesha ka saaraya doorkii dhaqanka ee kiiska noocana, waxaanu imaanayaa xilli muddooyinkii dambe ay deegaanada Somaliland ku soo badanayaan faldambiyeedka kufsiga, kuwaasoo khatar ku ah nabadgelyada guud, siduu xusay madaxweynaha Somaliland. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo horleh waxay ka dejisay garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo, kuwaasoo ah guuto ka tirsan qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka. Ciidamadan oo aada u qalabaysan ayaa waxaa Kismaayo kusoo dhoweeyey saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland. Ujeedka ciidamadan loo geeyay Kismaayo ayaa ah inay ka qayb qaataan howlgallada xoreynta ee ka socda Jubbaland, waxaanay xoojin doonaan ciidamada ku sugan halkaasi. Qorshaha ciidamada ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ah xoojinta wejiga labaad ee dagaalka oo haatan ka bilowda Jubbaland, siday sheegtay dowladda Soomaaliya. Shalay sidan oo kale waxaa dowladda dhexe ay laba diyaaradood oo siday ciidamo ka dejisay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, kuwaasoo iyagana amniga degmadaas kala wareegaya ciidamada howlgalka ATMIS oo la filayo inay isaga baxaan halkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo dhowaan hadal jeediye ayaa sheegay in dowladdu ay qaaday wejiga labaad ee dagaalka uuna ka socdo aagga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Fartaag ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada ay dhaqaaqeen kuna sii socdaan aagga degmada Badhaadhe oo hadday ku sugan yihiin maleeshiyaadka Shabaab. Si kastaba, waxaa dhowaan ciidamada huwanta ay la wareegeen deegaanka Buulo Xaaji oo 90 kilomitir u jira magaala xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Geesta kalena, muxuu yahay garoonka diyaaradaha ee laga dhisayo Muqdisho? Maxayse tahay sababta loogu baahday?
Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay garoon diyaaradeed oo cusub ay qorsheynayso in dhowaan ay ka dhisto duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waa sida ay dhowaan shaacisay hay-adda duulista hawada Soomaaliya. Ilawareedyo ayaa sheegaya in garoonka dhowaan la dhagax dhigi doono. Muqdisho waxaa ku yaala garoonka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, kaasoo ah mid aada u mashquul badan. Boqolaal diyaarada ah ayaa maalintii ku dega, iyadoo sidoo kale ay ku hareereysan yihiin dhismayaal mararka qaar caqabad noqon kara. Dhismaha garoonka oo qadiimi ah ayaa dhowr mar lagu sameeyey casriyeen oo ay qayb weyn ka qaadatay dowladda Turkiga. Qorshaha ayaa ah in la dhiso garoon cusub oo caalamiya oo yeelata Soomaaliya, ma ahan mid hadda un bilowday. Sanadkii 2020-kii waxaa gudaha dalka ka bilowday sahankii ugu horreeyey, kaasoo ku saabsan in garoon diyaaradeed oo cabirkiisu uu yahay 14 kilomitir laga hirgeliyo duleedka caasimadda Muqdisho. Garoonkan ayaa waxaa laga dhigi doonaa mid ku habboon istaraatiijiyad ahaan, waxaana mashruuca lagu dhisayo uu noqon doonaa kii ugu ballaarnaa ee laga fuliyo Soomaaliya tan iyo wixii ka dambeeyey sanadkii 1991-dii. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in garoonka laga dhisi doono dhinaca Ceelmacaan ee badda saaran. Marka ay noqoto garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde, waa mid si guud loo isticmaalo, hase yeeshee qaybo waaweyn oo ciidanka u gaara ma jiraan. Garoonka cusub ee la qorsheynayo waxa uu noqon doonaa mid qayb weyn ay ku yeeshaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, tusaale ahaan inay yeeshaan hangar u dhisan una qalabaysan qaab caalamiya, iyo in diyaaradda iyo qalabka ciidamada meel gaar ah lagula macaamili karo. Waxaa xusid mudan inuu socdo dib u dhiskii ciidanka cirka iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada, iyadoo ay adkaan karto inay wada isticmaalaan garoonka hadda shaqeeya ee Aadan Cadde. Korneel Cabdulaahi Cali Macow oo ah nin muddo badan la soo shaqaynayay ciidamada dowladda, islamarkaana darajooyin kala duwan soo qabtay, ayaa isna yidhi: waxaa hadda socota dhismaha qaybaha kala duwan ee ciidanka iyo tayeyntiisa, gaar ahaan ciidamada cirka. Haddii ciidanka diyaar uu noqdo, uma suurtageli doonto inay isticmaalaan garoonka Aadan Cadde. Waxaa qasaba oo loo baahan yahay dhul weyn oo iyaga u gaar, ayuu yidhi. Dhanka kale, Korneel Macow waxa uu sheegay in Soomaaliya horaan ay lahayd garoomo badan oo u qaasa militariga dalka, taasoo looga gudbi karo baahida garoon ee ciidamada, balse hadda aysan suuragal ahayn in la wada isticmaalo. Garoonka ugu caansan ee u gaarka ah militariga Soomaaliya ayaa ah garoonka Balidoogle, kaasoo isna ah garoon qadiimiya. Magaalooyin ay ka mid yihiin Berbera, Baydhabo, Kismaayo iyo Gaalkacyo ayay ku kala yaalaan garoomadii ugu isticmaalka badnaa ee ciidamada Soomaaliya. Garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waa mid ka mid a meelaha ugu waaweyn ee dowladda Soomaaliya ay ka hesho canshuurta, waxaana gacanta ku haya shirkadda Favori ee laga leeyahay waddanka Turkiga. Garoonka diyaaradaha Muqdisho waxaa la aasaasay sanadkii 1928-dii, waxaana loogu magacdaray Aeroporto di Muqdisho Batrela, waana markii ugu horreysay ee xarun noocan laga furo Geeska Afrika. Bartamihii 1930-meeyadii garoonka waxa uu bilaabay adeega duulimaadyo shicib iyo kuwo ganacsi. Wadada ganacsi ee caadiga ee Asmara iyo Muqdisho ayaa la bilaabay 1935-tii, iyadoo diyaaradda Ala Litoria 133 ay samaysay duulimaad 13 saacadood oo ka baxayay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Muddadii xorriyadda kadib, garoonka caalamiga ah ee Muqdisho waxaa duulimaadyo ku tegi jiray diyaaradda caalamiya. Bartamihii 1960-maadkii garoonka ayaa la balaariyey si ay u soo degaan diyaarado badan oo caalamiya, iyadoo shirkadda Somali Airlines ay safarro joogtaa ku tegi jirtay dhammaan magaalooyinka waaweyn. Weli saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan janaalka Dabagalka Wararka. Markana, maxaad ka taqaanaa lixda nin ee u tartamaya xilka madaxweynaha Iiraan oy doodu dhex martay? Raggani ayaa waxay dhowaan heleen aqbalka guddiga go'aamiya cidda u tartamaysa madaxnimada Iiraan. Sida laga soo xigtay telefishinka dowladda Iiraan, golaha ilaalada Iiraan oo ah kuwa kor joogtaya doorashooyinka iyo sharciyadaha dalkaas waxay ansixiyeen lix musharax inay u tartamayaan xilka madaxweynaha dalka, kaasoo doorashadiisu ay dhici doonto dhammaadka bishan, kadib dhimashadii madaxweynihii dalkaas Ibrahim Ra'iisi oo ay burburtay diyaarad nooca qumaatiga u kaca oo u saarnaa. Liiskan uu baahiyay telefishinka Iiraan ayaa waxaa ku jira magacyo ay ka mid yihiin Maxamed Baaqeer Khalibaaf, afhayeenka baarlamaanka, horeyna u ahaan jiray taliyo ka tirsan ilaalada kacaanka, Saciid Jaliil oo ahaa mas-uul sare oo qayb ka ahaa wadahadallada nukleerka Iiraan, sidoo kalena madax ka soo noqday xafiiska hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni muddo 4 sana. Sidoo kale waxaa liiska ku jira maayarka magaalada Tehraan ee dhinaca midigta foga, Cali Riza Sakani.
Doorashadan ayaa waxay qabsoomi doontaa 28-da bishan aan ku jirno ee Juun. Golaha ayaa waxay dhanka kale doorashada ka reebeen madaxweynihii hore ee Iiraan Maxamuud Axmed Nijaad iyo sidoo kale afhayeenkii hore ee baarlamaanka dalkaas Cali Larijani, oo ahaa nin aad kaga dhex muuqda midigta foga. Ragga la ansixiyey iyo magacyadooda haddaanu marka hore eegno: Maxamed Jalibaaf, afhayeen baarlamaan, duqii hore ee magaalada Tahraan iyo taliyo hore ee ciidamada cirka ee ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan. Saciid Jaliili, xubin ka tirsan golaha maamulka ee uu magacaabo hogaamiyaha sare iyo madaxii hore ee wadahadalada nuclearka Iiraan. Cali Riza Sakani, duqa magaalada Tahraan. Masuud Basishkiyan, xubin ka tirsan baarlamaanka. Mustafa, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha iyo cadaaladda. Qofka lixaadna waa Amiir Xussein Haashimi, madaxa hay-adda shuhadada iyo rugcadayaasha ee Iiraan. Haddaba sidee loo soo xulay raggani? Kadib markii shakhsiyaadka doonayay tartanka ay soo gudbiyeen warqadaha codsiyadooda intii loo guda jiray muddo ay cayimeen saraakiisha doorashada kadib, dhammaantood ayaa waxaa baaritaan ku sameeyey golaha ilaalada oo iyagu iska leh go'aanka kama dambaysta ee cidda tartamaysa iyo cidda aan loo ogolayn intaba. Golaha ilaalada ayaa ka kooban 12 xubnood oo lasoo xulay, kuwaas oo awood la taaban karo kuleh Iiraan. Haddaba imise musharax ayaa loo diiday tartanka sanadkan? Si lamida doorashooyinkii hore, golahu waxay diidaan inta badan codsiyada loo soo gudbiyo. 74-ta musharax ee loo diiday inay tartamaan ayaa waxaa ka mid ah wejiyo caana oo marka loo eego dunida waxay noqonayaan kuwa ugu caansan, sida madaxweynihii hore Maxamuud Axmed Nijaad oo wadankaas ka talinaya intii u dhexaysay 2005-tii ilaa 2013-kii. Kuwa kale ee la diiday ayaa iyana soo qabtay xilal, sida afhayeenkii hore ee baarlamaanka Cali Larijani, kaasoo loo maleynayay inuu ka mid noqon doono ragga ugu cadcad ee tartanka, iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore Ishaaq Jahangiri. Golaha ilaalada ayaan wax faahfaahina ka bixin sababta ay u diideen inay aqbalaan musharaxiintaas. Haddaba su-aasha aad isweydiinayso waxay tahay: ma jiraan musharaxiin aad ugu cadcad inay ku guulaysan karaan tartankan? Marka la fiiriyo gudaha Iiraan, Jalibaaf iyo Jaliili ayaa loo arkaa ragga safka hore kaga jira tartanka. Labadooduba waa midigta fog, inkastoo Jalibaaf loo arko nin dunida casriga la haysta. Jaliili ayaa dhankiisa buuxinaya shuruudo badan, taasoo ka dhigaysa inuu yahay nin guulaysan kara, ugu yaraana laga yaabo inuu taageero ka helo gudaha. Waxaana la sheegaa in xiriir adag uu la leeyahay hogaamiyaha sare iyo ciidamada awoodda badan ee IRGC, waa ilaalada kacaanka. Sidoo kale waxa uu aada ugu dhowaa madaxweynihii geeriyooday Ra'iisi, isagoo doorashadii 2021 uga haray doorashada si uu guulaysto Ra'iisi. Jalibaaf ayaa dhankiisa isna ah nin farsamo yaqaana dhinaca siyaasadda, isagoo xiriir dhowlo leh ciidamada IRGC iyo hogaanka sare ee Iiraan, waa Mister Khumeyni, balse waxa uu weerar adag kala kulmaya warbaahinta conservative-ka ee Iiraan. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay daawashada warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono oo nabadgelyo.